Bismillaah. Asalaamu calaykum asxaabey. Waa barnaamijkeennii shalay iyo maanta oo aan mar walba uga hadalno dadka walaalaha baahiyaha gaarkaa qabo. Waa noo muhiim mar walba waxyaabaha aan uga hadlayno oo ah inaad taqaano markuu ugu horrayso dhibka markuu ku soo gaaray dhaawacaaga intuu la eg yahay, adiga dhan miyaa, qayb ka mida miyaa. Dadkaas baahiyaha gaarkaa qaba, spinal cord injury haddii aad tahay, ma complete aad tahay, ma dareenka waa kuu joogaa, waxaasoo dhan waxyaabaha markuu dhibka ku soo gaaray kadib waxaa la rabaa inaad plan samaysato. Plankaasoo ah jimicsiga. Haddii aad badda meel bad kuu dhowda awoodaad ku aadda ay leedahay, waa muhiim. Dadka walaalaha ee baahiyaha gaarkaa qaba dadka haayo, ama waalid ha ahaado ama xaaskiisa ha ahaado ama walaal, cid walboo doono ahaado, please dadka baahiyaha gaarkaa qabo, please qubayska ugu dadaala. Qubayska waa u muhiim, jirkiisa awoodow siiyaa, sariirta dhibkeeda ayuu ka daa. Boog sariireed haddii uu ku dhaco qoftan oo dhaawaca sariirta uu soo gaaro oo pressure sores-igaas oo bed sores, waxaas dhib weyna waa loo dhintaa. Marka waxaasoo dhan si looga baxo, qofka qubays sii, guriga ka soo saar, bannaanka u soo bixi, air fresh ha helo. Taas waxay ka saacidi jirkiisa inuu adkaysi yeesho. Marka walaalayaalow, dadku waa daryeelayso nadaafaddiisa haddii aad ku dadaasho, wax badan oo qofka faa'iidaa uu helaa. Adiga marka haddii aad dhahdo qofkan bes waayo, qofka lagama quusto, qof nool oo dhan lagama quusto intuu dhaqaaqi karo. Jimicsiyaa loo sameeyaa, wax badan uu taraa. Haddii gacmaha ay u fiican yihiin, lugaha yaan loogu darin, lugaha jimicsi ha loogu sameeyo. Hadduu physiotherapy aadi kara ha aado. Please and please, dadka aad haysiin wanaagga aad ku saacidaysiin waxaa ugu horreeya qofka in loo qubeeyo, bannaankana loo bixiyo si uu air fresh u helo. Taas wax badanay ka saacideen, nadaafadna waa u tahay oo sidii uu Ilaahay ugu cibaadaysa lahaa. Cibaadada Ilaahayna wax badanay kaa saacidee. Ninkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaamow, wardigeyga baraan salligan kaaga akhriyaa, intaasaan akhriyaa, haddii aan asaga dhan ka dhiga ka waran oo waxa aan joogteeyo waxa dhanba salligaaga aan ka dhigo? Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxau dhaha, adigana waxaa lagaaga filnaanaa hamigaaga. Marka cibaadada Ilaahay markaad ku dadaasho, adigana wax walba oo hamigaaga waa lagaaga filnaanaa. Baro Ilaaha, Ilaahay sida aad u caabudi lahayd baro. Habeenkii soo kac, Ilaahay la sheekayso, weyddiiso waxaad rabto. Bani aadam weligaa waxa weyddiisanin. Bani aadam baryada wuu kugu nacaa, Ilaahayna wuu kugu jecel yahay. Kac habeenkii oo Ilaahay la sheekayso. Wakhtiga dambey dadka jiifaan inta kacdid, weyddiiso Ilaahay waxa aad u baahan tahay. Taasaa baahi adduun iyo mid aakhiraba looga baxaa. Bini aadamkana waa ka kaaftoome, waxaad rabtana waad samaysan kartaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.